Xadiidkan ila dhegeysta maanta. Nabiga sal Allahu alay wasalam waxaa laga soo wariyey can Ibni Mascuud radia Allahu canhu, wuxuu ka soo wariyey qaala inuu yiri: qaala Rasuulullah sala Allahu alayh wasalam. Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu yiri, ku saliya nabiga sal Allahu alay wasalam, wuxuu yiri: idaa kuntum thalaatha, saddex qof haddaad tihiin oo meel isku raacdiin, saddex saaxiib baaba tihiin, meel isku raacdeen, kaal iska arag, falaa yatanaaji ithnaani duuna alaakhar, labo adinkoo ka mid ah meel ha iskula bixinina gooni inta ula baxdaan, xataa takhtalituu binnaas, intaa dadka ka dhex baxdaan, meel a imaateen, for example dad badan joogaan, group joogaan, company, saddex qofaa ku wada socoteen, gaariyaa soo wada qaateen, kaal iska arag, laba qofoo adinka idinka mid ah meesha u baxdee, shaq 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 sh isla dhahdeen. Nabiga sal Allahu alay wasalam, look how uu noo soo tababarayo. Wuxuu leeyahay marka: duuna alaakhir xataa takhtalituu binnaas, ina intaa dadka ka dhex baxdaan, gooni tagtaan, qofkii wuu siinaxa mogta, ani ma iga hadlooyin, maxay sheegayn, xataa hadduu is dhihin waxaan iga ani ma iga hadlo, wuxuu leeyahay: aniga groupkan ku jir miya? I'm not their friends? Ma laigu kalsoona miya? Wax ma la ii sheegaa miya? Subxaan Allah. Look at that beautiful manners, guys. Wallahi billah, this hadith markaa baqra, I was like, I have to share it, mashallah. So النبي صلى الله عليه وسلم wuxuu leeyahay: min ajli ana dalika yuxzinuhu. Subxaan Allah, saas daraaddeeda, yani gooni markaas kula baxdeen, uu isolated asigi uu qofkaas uu dareemay wala walaa galayo. Subxaan Allah, look how the Prophet sallallahu alaihi wasallam cares about our feeling keena. Wallahi bilah, subxaan Allah. So nabiga sal Allahu alayhi wasalam markii uu laga warinaya xadiisna, nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuu noo duceeyey dadka uu xadiisyada wariyo ama sii sheego: nabara Allahu wajhak, uu dhaha, wejigiina Ilaahay ha nuuriyo. So aniga wejigayga Ilaahay nuuriyo, adinka wejigiina Allah nuuriyo, Ibnu Mascuud wejigiisa Allah nuuriyo, Bukhaari oo soo qoray wejigiisa Allah nuuriyo, dadkii oo nooga soo shaqeeyeen oo buugaagta kasoo qoreen, xadiisyada soo goriyeen, wejigooda Allah nuuriyo. Allahu akbar, wallahi bilahi. Marka Buluuqulmaraam kitaabkiisa ku jira, kitaabkaas waxaan ku dhahay aadaabta sida dadka loola dhaqmaayo, sida jidka u mareysid, everything aa ku jira. Subxaan Allah, diinteena wax ay ka tagta male. Marka jasaakum Allah kheer. Asalaamu calaykum waraxmatullah.